Doorashada saaka xilli hore baan soo xaadirnay si aan u tabinno. Seejooyin kala duwan baan tagnay oo kuwo markii hore aan ku hormarnay iyadoo aan la joogin iyo kuwo markii dambeeto ee lasoo buuxsamay. Dad tiro badan baa seejooyinka soo buuxiyey si ay codadkooda ay u dhiibtaan. Gobolka Nugaalna waa markii ugu horreysay. Marka doorka warbaahintu ay ka qaadanaysay doorashada tan gobolka Nugaal waxaa mid aad u sarreeya, sababtoo ilaa iyo haatan waxaa socda live-kii saaka 3dii bilowday. Marka wuxuu ahaa mid aan la soo koobi karin doorka warbaahintu ay qaadanaysay. Sidoo kale seejooyinka waxaa ku arkaysay dad waayeela iyo sidoo kale dad arag naafa ka ah oo imanayay si ay codkooda ay u dhiibtaan.
Runtii waxaan soo saaka soo kacay xilli hore oo subaxo badan aanan soo jarmaadin. Waxaa xusid mudan in saaka aan ka soo bilaabay garoonka kubadda cagta Mire Awaare, halkaasi oo dad aad u badan ay safafka ku jireen, hooyooyin leh, odayaal leh, dhalinyaro leh. Waxaan tegey oo kale iskuulka dugsiga sare ee Nugaal, dugsiga sare ee Nugaal ayaan tegey. Iyana halkaa waxaa joogay dad aad u badan. Jaamacadda Booso ayaan soo maray, dad aad u badan ayaa iyana joogay. Runtii meelaha ugu dadka badan ayay ka mid ahayd. Waxaa joogay guddiga doorashooyinka, bulshada rayidka, wakiilla ka socda xisbiyada ayaa joogay oo iyana kormeerayey. Warbaahinta ayaa si toos u tabinaysay. Waxaan kaloo tagnay suuqa weynaha Enji oo isna aan aragnay in dadkii ugu badnaa, dad 3000 oo ka badan ay ka codaynayaan. Ilaa laba goobood oo Enji ku yaalla ayaan tagnay. Haatan waxaan joognaa dugsiga Darwiish. Waxaan filayaa goobtii afraad, shanaad mise lixaad, goobo kalena waa tegi doonaa. Marka saaka waxaan arkay dad u hamuum qaba inay codkooda dhiibtaan, in ay cidday rabaan ay doortaan. Taas waxay ku tusaysaa in dadka Soomaaliyeed ay diyaarka u yihiin cidda ay doonayaan inay doortaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan markii ugu horeysay maanta aan soo codeeyey oo aan soo doortay xildhibaankayga golaha deegaanka ee igu matali lahaa. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka halkan jooga maanta ay dooran doonaan dadka ku matali doona doorashada golaha deegaanka 33da degmo, 33da xildhibaan ee degmada Garoowe. Waxaana rajaynayaa dad muhiim ah oo bulshada wax u dhexgal u ah inay doortaan. Gaar ahaan anigu waxaan leeyahay haweenka badan oo halkan maanta jooga, waxaan leeyahay haweenka seejadiina ka sharaxan waa inaad doorataan.
Lixdii shantii waa joogna saaka halkan, sababtoo guddiga ayaa halkan si official ama si toosa u furay dowladda iyo mas'uuliyiinta TPEC. Tiimka waxaan ka mid ahaa warfidiyeenada oo guud ahaan Soomaaliyeed ka shaqaynayay xarunta la socodka doorashooyinka saddexda degmo ee Puntland. Waxaa kaloo halkan ay ahayd meenkii ugu weynaa isku xirka degmooyinka Dangorayo, Godob Jiiraan iyo xarun labaad oo Inji ku taalla oo live-ka laga tabinayey. Marka maana nasan, maana qadaynin, waa tukanayna un keliya. Shaqadu waa isdaba socotay, waraysiyada iyo xafladan oo ah dee mid aad u weyn oo ah mid aynu cid walba oo mas'uuliyiin halkaa timid aan ku kofargaraynaynay, lana socodsiinayna dadka, lana xiriirina degmooyinkii kale. Waxay ahayd mid aad u weyn. Manaha markii koowaad, waa markii labaad oo xarun noocaan oo kale markii labaad aan ka shaqeyno. Saddexdii degmo markii laga reebo hore, 30kii degmo iyo saddexdii degmo ugu dambeysay ee 36dii degmo ee Puntland ay qorshaysay. Marka waa hawl adag. Saaka waa berigiiba halkaan nimid, way socotaa, waa 6 to 6, wayna ka dheeraan doontaa. Ilaa haddan xafladdii waa socotaa, live-kiina waa ku jirnaa. Dabcan idinkuna nala mid ba ahayd inay seejoonka suuqa socoteen, laakiin annagu halkan saan saaka salaad subax u nimid, Suez kamaana bixin.
Saakay waxaan ka codeeyey seejadii aan iska diiwaangeliyey Abriil 17keedii oo ah iskoolka Darwiish, oo runtii meel ii ah wax weyn ii ah oo ah iskoolkaygii. Saaka waan codeeyey, xaqigii dastuuriga ahaa baan soo gutay, waana muddo ku taamayey. Dhowr iyo 30 sano aan jiro, waa markii koowaad ee aan codeeyey. Saakay waxay ii tahay 23ka Julaay, maalin ka duwan maalmaha. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa wariyaasha doorashada tabinaya oo doorashada ka warramaya. Farxad gooniyay ii tahay in dadweynaheennii ay isku doortaan qof iyo cod, laga baxo waxyaabihii qoqobka ahaa iyo in reer iyo laysku raaco iyo jifo-jifo. Maanta in dadku ay fikrad isku raacayaan iyo wixii ayagu ay markaas ay isku fahmi karaan. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Saaka codkaygii baan dhiibtay, mid ka mid ah xisbiyada Puntland u ololeynaya baan u codeeyey. Sagaalka xisbi midna muhiimad gooniya isaguma siin. Markaan meesha tegey, sagaalkii warqadda ku taagnaa mid ka mida baan ugu taagay. Nasiibkiis hadduu soo baxo iyo hadduuna soo bixin iyo hadduu xildhibaanna helaba, anigu codkayga inaan dhiibtay ahayd.
Waana ku faraxsanahay inaan doorashada saakay aan qaybna ka ahay, dhinaca kalena aan ahay codbixiye.
Magacaygu waxaa Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahaa hablihii soo tabinayey doorashadii saddexda degmo Garoowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo. Gaar ahaan anigu waxaan ka shaqaynayay mid ka mid ah seejooyinka Garoowe. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inaan qayb weyn ama qaybta aniga waajibaadkayga iga saaran wariye ahaan aan ka qaato soo tabinta iyo weliba ka qayb qaadashada mowduucaasi muhiimka u ahaa guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo doorashada ku saabsanayd. Waxyaabaha iga xiise geliyey ama doorashadu intay socotay aan ku arkay waxaa ka mid ahaa haween umulo ah, caruurtoodii maxay ahaydoy wata. 4tii subaxnimo baa anuu goobta tegay, waagu aan si fiican u beryin, dadka oo safaf dhaadheer ku jira, dumarkii oo caruurta soo xambaartay. Qaarkood waxay igu yidhaahdeen: "Xaafadahayagii xitaa quraaca kamaanan karsan, caruurtii waan sidanaa." Sidoo kale waxyaabaha iga xiise geliyey aan doorashada ku arkay waxaa ka mid ahaa dad waayeela, dad u soo joogay oo goobjoog ahaa doorashadii dadweyne ee ugu dambeysay gobolka Nugaale ka dhacda lixdamaadkii, taasoo runtii inaan la kulmo muhiimad weyn ii ahayd. Doorashadana aan u arkay inay qurxinayso, wax weynna ay ka qaadanayso. Sidoo kale waxyaabaha iiga soo baxay waxaa ka mid ahaa, maadaamaan ahaa wariyaasha halkaas ka shaqaynayay, in dadka gobolka Nugaal iyo seejada aan joogo ku nool ama halkaas maagta ka codeynayay ay ahaayeen dad hamuun u qaba inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana fahansan xaqooda ay iyagu leeyihiin oo ka mid ah xuquuqda aasaasiga qofku leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Dad raba maaragta ujeed leh, hadaf leh, u codaynaya xisbiga ay doonaan. Dadka qaar oo siyaabo gaara ula sheekeystay intii aan warbixinaha iyo maaragtay riboodka ku jiray waxay ii sheegeen in aysan kala jeclayn xisbiyada, laakiin ay u codaynayaan kii iyaga ay dantooda ka dhex arkaan. Qodobada kale muhiimka ah waxaa ka mid ahaa inaan la kulmay mas-uuliyiintii degmadan Garoowe 69-kii iyo wixii kasii horeeyey, kuwaas ugu dambeysay doorasho dadweyne oo ay qabtaan dadkii markaas gacanta ka hayay mas-uuliyadda hayay. Inaan la kulmay lama soo koobi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa waxaan guul ka gaaray hadafkaygii ahaa inaan soo gudbiyo muuqaalo qurux badan, warbixino la xidhiidha bulshada taabanaya, doorashada xogteeda iyo guud ahaanba wixii maalintaasi taagnaa.
Mid ka mid a wadooyinka la maraya xilliga doorashada, marka ugu horeysa waxaa lagu dhiibayaa kaarkaad dhiibaysaa, warqadaada maaragtay, magacaagaa la fiirinaya, wejigaagaa la isku eegayaa, dabadeed warqadaa lagu siinayaa. Markaad soo codaysid baa lagu gelinayaa si aad meel kale hadhowta adugu codayn. Warqad malaha mid cabaarada fuqaysana maaha.
Wallahi door weyn bay ka qaadatay saan isleeyahay. Laba door baa, laba waajib baa saaran. Waajib waa isagu codka uu lahaa muwaadinimo uu codeynaya, kaas waa gaar, laakiin inay kofargareeyaan subaxnimadii hore, mid report soo duuba, mid clip soo duuba, mid live ku jira, mid khudbadihii sameynaya, mid sawiradii diray, mid qoraaladii qoray, kuwa baahinaya socialkii, door weyn bay ka qaateen. Ilaa haddana way socota. Waxaa oran karaa waa shaqada ugu weyn ee muwaadinimo ay si toos u guteen ayagoo isxilqaamay, qaarkoodna ilaa hadda ay socdaan.
Hore marka loo eego, waxaa moodaa in dadku ay wax ka barteen doorashooyinkii degmooyinkii hore ku qabsoomay. Dadka indhoolka iyo dadkan aragga naafada ka dad baa waday. Hase ahaatee waxaa muuqatay xoogaa dadku inaynay fahamsanayn ururka markaas ay u codaynayaan. Qaar ka mida dadku mayna fahamsanayn, inkastoo ay jireen dad qaabilsan oo caawinaya oo fahamsiinayay. Hase ahaatee waxaa moodaa anaga markaan Boosaaso iyo doorashooyinka hore aan kasoo shaqaynay, doorashada tan waxaa moodaa in dadkii ay si fiican u fahmeen oo ay yihiin dad bisil, haa, dad bisil oo wax badan ka bartay doorashooyinkii soo qabsoomay.
Anigu xilligii laisdiiwaan gelinayey waxaan jiray doorashadii Boosaaso, saa darteed isma diiwaan gelin, laakiin waxaan jeclahay tripka dambe diiwaangelinta la furo inaan isdiiwaan geliyo oo coday.
Runtii waxaa la odhan karaa doorashadan waxaa dhadhan u yeelaya waa miidiyaha. Miidiyaha la'aantiis doorashadani macno badan ma yeelanayso. Miidiyuhu waa kaalinta koobaad baa la odhan karaa, marka laga reebo guddiga doorashada qabanaya iyo ciidamada iyo howlwadeennada kale. Waa doorka ugu muhiimsan oo miidiyuhu doorashadan macno u yeelaya, caalamka gaarsiinaya, adduunka oo dhan tusaya waxa socda. Tan iyo tii horeba miidiyuhu waxay qaateen kaalintooda ku aadan oo ahayd inay kaalintooda qaataan. 100% ayay miidiyuhu ku guulaysteen inay sidii saxda ahayd doorashada u tabiyaan. Wax miidiyaha iyo dhib ah oo dhexdoodana ka jira ma jirin. Haddana waxaa muuqata doorashadii sidii hore ay u tabinayeen inay u muuqato wariyaal wadaniyiin ah oo dalkooda iyo dadkooda waxay ku faraxsan yihiin tabinaya, wax anti ku ah doorashada aan soo gudbinayn, si saxa shaqadooda u gudanaya weeyaan.
Qofka nugul Qofka baahida gaarkaa qaba wuxuu leeyahay in il gaara lagu fiiriyo xiliyadaasoo kale ka wariye ahaan, in maxay ahayday haddii ay fadhiyaan aysan socon karin aad maaragtay aad la dareen noqotid, inaa maxay ahayday isla sintid, inaa maxay ahayday si taxadar leh aa xaaladooda u fiirisid, qodobadii waxay sheegayaan aad dhug u yeelatid, inaad si fiican maaragta u wareysatid. Marka waxaa ula kulmay waxyaabaha waajibka iga saaran oo maaragta la rabo qofka nugul, qofka baahiyaha gaarka qaba, ka curyaanka aan socon karin, ka aan kici karin, inaan guud ahaanba aan xogta kasoo gudbiyo. Si fiican baan u maareeyay insha Allah.
Inkastoo isweyse xarunta dhexaan joogay oo shaashadii lagala socdo oo dhan, waan arkaynay dad la qaadayey, waan arkaynay dad taleefanada xarunta boolisku halkaan nala shaqaynaya lasoo wacayay, haween badan, dad waayeela. Dee ilaa ay dhacdayba, inkastoo ay leefkaya ku jirin dad hadda ka mid aha bahda caafimaadka, sida wasiirka caafimaadka uu sheegay, nin darawaloo ka mid ah darawaliintii ambalaasyadooda shaqada ku jiray uu dhinto, hadda Garow la keenay oo deegaano Garow ka tirsan la keenay isagoo shaqadii ku jira. Marka inta waa dhac dad waayeela, dad curyaama, dad waxyaabo badan oo maarata dad xanuunsan, dad ambaas 72 bukaan baa wasiirka caafimaadka uu shaaciyey in isbitaalada la geeyey, 1000 iyo intaasoo ka badanna iyo 13 ambalaasna shaqaynayeen. Marka shaashadda waxaa nooga muuqday wariyaasha ay soo dirayeen oo wax aad u adag, laakiin dadku ay lahaayeen muwaadinimada iyo xuquuqda aan leenahay. 80 jiro dad ah markii koowaad ay codeeyeen baanu gudanaynaa. Xarunta booliska soo wacayeen, boolis baa garbahayey, dad waayeela waa lahay, ambalaasyaa lagu qaadayey. Wariyaashu taa sheegta war way ka indha dheer yihiin, waxyaaba u muuqanayay, shaqooyinka muuqanayay, muuqaallo fiican bay ka qabsanayeen, dee way shaqaynayeen iyaguna. Marka wax u muuqda waa wax maarata ay ku qurxinayaan shaqadan socota.
Saxaafaddu Suweyse door muhiim ay ka qaadanaysaa. Saaka xilli horeba halkaan imaano 12-kii ku dhowaad, welina doorashadii way socotaa. Dadka waxaa badanka moodaa inay sootay si fiican u fahansaneen, wacyigelintooda aad u hooseyso. Waxaad dareemaysaa inay dadku aad ugu qaylinayaan cidda ay rabaan. In waxaad moodaysaa, waxaad dareemaysaa kale dadku inay yihiin dad magacyo lagu soo barogaraamiyey. Marka dadku maysa fahansana inay xisbiga cidda u codaynayaan, maaragtay qofka ay rabaan inay maaragtay u qarsoodi u yahay, waxaasoo dhan ma fahansana. Laakiin insha Allah waa la gaari doonaa baan u malaynayaa. Doorashaduna waxay u socotaa si fiican, warbaahintuna waxay ka qayb qaadanayaan sida ugu wanaagsan oo waxaa maaragtay socdo dhan cidda soo daynaysa waa wariye.
Waan ku faraxsanaa. Darwiish hortiisa baa laygaga hor yimid, laba gabdhood baa muddo meel igaga soo ordeen. Gabar waxay tiri xisbigayga u codee, gabar kale waxay tiri xisbigayga u codee. Meel hore oo aan intaan la soo gaarin goobta seejada baa xisbiyadu kaaga hor imaanayaan. Waa xadaarad baa muuqata iyo xisbigayga u codee, inaana soo raacdin baan rajaynaynaa, inaana fahantid baan rajaynaynaa, inaan annaga taa. Marka xadaarad baa muuqata. Awal dagaal iyo qoryo iyo kala riixasho iyo odayaal iyo meeshii ahayd, waxaa muuqata faham iyo xadaarad iyo dadku waxaan inay ka go'an tahay oo ay rabaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta oo runtii shaqada qaybta ugu muhiimsan qabtay, oo ahayd wacyigelinta, dhiirigelinta iyo tabinta tooska ah. Waxay ahaayeen awood kale oo dul taagan oo iyaduna xaq soorka qayb ka ahayd oo isha ku haysay ama soo duubaysay khaladaadka dhacaya oo kuwa ku baraarujinaysay laamaha kaleeto si ay wax uga qabtaan. Runtii habka hogaaminta meeshan oo la isugu keenay dhammaan hay-adahaas aan sheegnay ee ku shaqo lahaa siday u hirgeli lahayd, sida habsamida leh u shaqeeyeen, hadday noqon lahayd dhinaca amni, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, hadday noqon lahayd dhinaca nidaamka iyo kala dambaynta, iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca tabinta sida loo gaarsiin lahaa bulshada caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
23-kii bishan aynu ku jirno, maalin Talaada ah, gobolka Nugaal waxay u ahayd maalin taariikha oo ay ka dhacday doorashada golayaasha deegaanka oo horey uga hartay 30-kii degmo. Runtii markaan ka eegno dhanka saxaafadda Puntland, doorka ay ka qaateen door muhiima oo ay ma aragtay dibreen inay ma aragtay koonfargarayaan doorashada soo tabinteedii, maxay tahay, soo gudbintii wararka si impartiality ama dhexdhexaada inay ma aragtay uga qayb qaadanayeen qaabkii shaqada rasmiga aheed ee bulshada looga baahnaa. Si gaar ah aniga waxaa aad ma aragtay aan usii bogaadinayay, aan usii jeclaysay doorkay gabdhaha warbaahinta ay ka qaateen saddexdii hore doorashooyinkoodii, sida Eyl, Qardho iyo Ufayn ay gabdhaha door uga qaateen. Sidoo kale 30-kii degme ee Puntland hal maalin ka wada qabsoomaysa oo ahayd doorasho iyaduna taariikhi oo dad fara badan ay ka qayb qaateen ma aragtay inay codeeyaan oo saddexdan degmo ay ka hareen, balse maalintaas ay gabdho badan oo reer Puntland oo wariyaala ay si weyn uga qayb qaateen.
Sidoo kale maanta doorashadii dhacday bishan aynu ku jirno, gabdho waxay ka qaateen door muhiima, iyagoo si weyn uga dhex muuqday tabintii goobihii seejooyinka codadka laga bixinayay. Waxay sameynayeen inay dadka maaragtay jilicsanaa ay u fariistaan. Waxay sameynayeen inay soo gudbiyaan codadka dadka waaweyn, dadka yaryar, oo maaragtay aan idhaahdee codadka dadka maaragtay aan codkoodu baahsanayn ama meel gaarin, oo sida barakacyaasha oo kale, ama dadka maaragtay markaa u helay xaqa inay codeeyaan laakiin beriga hore aan heli jirin oo kale, inay ka mid noqdaan golaha deegaanka oo kale oo deegaan ahaan Puntland yimid. Sidoo kale waxaan isleeyahay warbaahinta Puntland iyadoo khibrad u leh arrimahan, haddana waxaa kaabaysa tababaro iyo inay helaan imkaaniyaad muddo badan lasoo waday, ururadu ay kusoo wadeen, si gaar SJS oo kale ay qayb ay ka ahayd. Marka waxaan bogaadinayaa dhammaan nidaamkii warbaahintu ay uga qaab qaadatay qaabkii doorashada si gaara.